Machadka Abibakar Al Sadiiq ee barashada shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ayaa maanta magaalada Gaalkacyo wuxuu xaflad sagootina ugu qabtay dufcaddii afraad ee dhammaysta macadkaasi. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka macadka, isuduwayaasha wasaaradaha cadaaladda iyo deegaanka, culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socotay mu'asasooyinka kala duwan ee gobolka Mudug, maamulayaasha iskuullada Gaalkacyo, waalidiin, macallimiin iyo ardayda macadkaasi. Ugu horreyn, maamulaha macadka Abibakar Al Sadiiq, Sheekh Farxaan Cabdirasaaq, ayaa ka warbixiyey macadka heerarkuu soo maray iyo ardayda maanta qalin jebinaysa.
Macadkan Abubakr Asidiiq lidaraasaat alislaamiyati walcarabiya waxaan aasaasnay 2020-kii bishii toddobaad ayaan furnay. Markaan furinay, ardadii lagu bilaabay waxay ahaayeen arda xalaqa cilmi ah oo socota ayay ahaayeen. Ardadaas oo xalaqa cilmiga loo akhriyi jiray baa waxaa loo bedelay in laga dhigo daraasa islaamiya oo akaademiya in loo bedelo. Waa loo bedelay, waa lagu guulaystay. Iskuul caadiya oo manhaji ah oo muqararaad leh oo ma garanaysa haddii alla kuleeyahay muqararaadkoodu maaragtay ay la socdaan kuwa iskuulaadka ama macaahidda magaalada ayaa laga dhigay. Dufcaddan maanta baxaysa waa dufcaddii afraad oo ka qalin jebisa. Hadeerna laba dufco miya amase saddex dufco oo kalea la socota oo ayaga ku dhodhow kuwan oo laga yaabaa qolaba qola inay ka dambayso insha Allah. Marka Ilahay wuxuu nooga dhigay meel barakaysan. Manhajka uu ku socdo waa manhaj diini ah dhammaantiis, hal maado oo maadiya kuma jirto. Wax la qorana waxaa ku jirta luuqadda carabiga, inta kale waa daraasaad islaamiya weeye. Ardayga wuxuu usoo xaadiraa kitaab in loo bilaabo loo dhammeeyo. Kitaabka intuu socdana ugu yaraan laba imtixaan laga qaaday dhexdiisa, hadday shahr term noqoto iyo hadday nihaa'i noqoto. Fasal walba wuxuu u xiran yahay 6 bilood. Lixdii bilood bimacnaa course buu noqonayaa. Mustawihii waa saddex mustawo, mustawo walbana 6 bilood baa lagu dhammeeyaa. Mustawaha lixdaa bilood buu ku dhammaadaa si raaxa leh. Ardayga imtixaamaadkiisii leh, magaranaysaa kashfu darajaadkiisii la siiyo, magaranaysaa imtixaamkiisii database ugu jiraan u xaraysan yihiin, sidaasaa magaranaysaa loo diyaariyaa.
Ardayda wax ka barta macadka Abibakar Sadiiq ayaa munaasabadda ku soo bandhigay waxyaabaha ay macadka ka barteen.
وأقول لكم أيها المجتمعون الكرام، ترحبوا العلماء والضيوف بآداب حسنة من استماع وإنصات جيدة وسكينة ووقار وقلوب حاضرة.
نبينا صلى الله عليه وسلم هو أبو القاسم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب. ولد صلى الله عليه وسلم يتيما يوم الاثنين 12 ليلة خلت من شهر ربيع الأول من عام الفيل.
الحقوق وأوجبها وأعظمها، لأنه حق الله تعالى الخالق العظيم المالك المدبر لجميع الأمور.
وخلفي من يشيعني، وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني.
فقام محترما بالعسم مشتملا، وسفف اللمن من فوقه وفارقني، وقال: هلوا عليه الترب واغتنموا.
Dhinaca kale, waalidiintii, mas-uuliyiintii iyo martisharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda iyo macadkaba bogaadin iyo hambalyo u jeediyey.
Wanaagga iyo khayrka wadaan oo siba qeybta sare u socotaan inaa wadaan baa laga rabaa oo aadna ka gaabin oo sidaas hawshaas hadii la kor kusii wadaan. Ardada hadda macnaha waxaa aad iyo aad ugu ammaanaya macadka Abubakar Sidiiq in arday asaga uu soo saaray oo ku dadaalayo inay maarata ardadana ay tahay oo macnaha uu ku faani karo maantay qur-aanka siday u barteen iyo siday u dadaaleen iyo shareecadii iyo wax kasta yaa in macnaha ay tahay arrin guul ah.
Maanta waxaan rajeynayaa inaan farxad la dareemayna ardada qalinjabinaysa. Waa maanta waa qalinjabintoodii, waa maalinkoodii. Waxaan si gaara anugu ugu mahad celinayaa waalidiintii ilmahan waqti badan ku lubisay, waqti badan gelisay. Ayagaa mudan maanta in loo hambaliyeeyo. Anu markasta waalidka xaggiisa aan la jiraa, waayo waxaan ognahay duruufaha iyo howlaha ay ku hayaan ilmaha. Ilaahay inuu hagaajina waa rajaynaya dhammaantood.
Inaad dadaalka sii wadaan oo aad meesha ka sii wadaan ood ogaataan cilmiga la dabo, dhallinyarada lagu dalbo inuu makaan sare iyo haybad fiican leeyahay. Ibnu Cabaas baa wuxuu ohan jiray: "Maa bacatha Allahu nabiyan ilaa shaaba." Ilaahay subxaana wa tacaala nebi ma soo diro ilaa isagoo dhallinyaraa buu soo diri jiray.
Waad soo dadaasheen, wax badan baad soo xambaarteen, cilmi badan baad sidaan. Wakhtiga la jooga laakiin dadku inay guurguuraan baa iska badan. Marka inaad xaqa ku sugnaataan inta aad nooshihiin, xaqaas aad xambaarteen ee juhdiga aad geliseen ee inta badan laydinsoo marinayey.
Wakhtigiinna ku ilaaliya.
Sideedaad waa bilow, waa albaabkii koowaad oo furmay, laakiin albaabo badanaa ka dambeeya oo xiran. Inay hore u socdaan ayaan ku boorin lahaa ardadaas, inay hore u socdaan. Kutub yar yar oo bilow ah baa loo akhriyey. Waxaa dhiman kutubtii waaweynaa oo culimmada ay culimo ku noqdeen, kutubtii culimmada lagu noqday oo inta culimmada ah ay culimo ku noqdeen baa idin harsan. Haddana albaabkii koowaad baa idin furnay, idin furmay, kii labaad iyo kii saddexaad furta oo hore u socdo.
Waxaan leeyahay ardada marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay cilmigaa xambaarteena mid naafica Allah ha idinka dhigo, miduu Ilaahay idinku anfaco oo dalkiina iyo diintiina iyo dadkiinaba ku anfacdaan Ilaahay ha idinka dhigo. Marka kale waxaan u mahadcelinayaa anoo ku hadlaya afka waalidiinta, dhammaan macallimiinta iyo maamulka macadka Abubakar Sadiiq.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigii aad barateen Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay idinku anfaco aakhiriya adduunba. Waxa aad barateen wax la barto waxa adduunka ugu qiimiga badan oo aad adduunna ku liibaanaysid, aakhirana ku liibaanaysid. Waxa aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kitaabadii iyo tafsiirkii iyo axaadiistii aad barateen oo sida quruxda badan ardadii halkaan soo jeedinaysa ay u soo jeedinayeen, insha Allah dadaalkaas inaad sii laba jibbaartaan.
Ma rabo inay noqoto xayaatadaadu xayaato iska hooseysa. Waxaa la rabaa qofku inuu cilmiga iyo waxbarashada iyo qalinka inuu la noolaado. Waxbarashadii hadda jaranjar baad cagta soo saarteen. Waxaan idinku sii dhiirigelinayaa inaad hore u socotaan oo macaahidda shareecada aad hore usii gashaan oo aad cilmigiina dhammaystirataan.
Ugu horreyntii marka waxaan rabaa inaan mahadceliyo maamulka iyo macallimiinta iyo guud ahaanba bahda macadka Abubakar Sadiiq. Waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalkooda iyo tarbiyadooda ay ku tarbiyeeyaan mar walbeetana ay ku dhisaan maskaxda iyo garaadka, siiba xagga diin ahaaneed iyo xagga akhlaaqiyan ee ardayda da-da yar iyo heer kastoo ay yihiinba. Waa uga mahadcelinayaa. Runtiina waa macad aada iyo aad wax badan lagu soo kordhiyey gobolkan iyo mantaqadan, siiba magaaladan Gaalkacyo. Waa ku mahadsantihiin baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.